Horta dee dagaalku iminka muu bilaabin Gabiley iyo Berbere lagu hayaa. Yaa inala dagaalamaya? Waa inaynu fahanno weeye. Somaliland inalama dagaalamayso, gobollada Somalilandna inalama dagaalamayaan. Innaga cidda inala dagaalamaysaa waa xisbiyada mucaaridkaa weeye.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe, xildhibaan Cabdinaasir Haruun Haban oo ka tirsan golaha deegaanka iyo qaar ka mida bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley ku dhaqan ayaa maanta ka hadlay xeerka 23 ee midaynta cashuuraha oo maalmihii ugu dambeeyey lagaga doodayay golaha wakiilada.
Horta dee dagaalku iminka muu bilaabin Gabiley iyo Berbere lagu hayaa. Innaga dagaalka laynagu hayaana hadda muu bilaabmin. Dagaalkana waxaynu u baahannaha haddaynu shacabkii reer Gabiley nahay dee inaynu fahanno yaa inala dagaalamaya. Waa inaynu fahanno weeye. Somaliland inalama dagaalamayso, gobollada Somalilandna inalama dagaalamayaan. Yaan laynaga yaan cid aan ina haysan colaad laynoo gelin. Innaga cidda inala dagaalamaysaa waa xisbiyada mucaaridkaa weeye ee arrintan ka dambeeya ee abaabulaya. Waa xisbiyada mucaaridkaa oo ku fashilmay siyaasiyan inay shacabka reer Somaliland ay aragtidooda iyo mabaadidooda siyaasigaa ka iibiyaan, itaalna biday inay dadka farta isugu fiiqaan oo cadaawad isku geliyaan. Arrintan ciddaa ka dambaysa waa ciddaa weeyi. Hadday xildhibaano baarlamaan tahay, aragti xisbi siyaasiya bay ku shaqaynayaanoo mucaarida. Siiraayoo mucaarida ayaynu codkeennoo midaysan siinay, soo saama ahayn? Maxaynu ku siinay? Waxaynu ku siinay Siilaanyo dhalay uu dhacay Siyaad, soo saama ahayn? De halgankii iyo taariikhduu lahaa baynu uga codaynay. 8dii sannadooduu mucaaridka ahaaba dushaynu ku sidanay. Haddana ilaa aynu saarno codkii kalamaynaan hadhin. Ma isku beel baynu ahayn mise isku gobol? Waxaynu codka ku siinay qaranka Somaliland buu anfacayaa. Codkeennii aynu Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka Somaliland, siinay ee isku duubnaa ee nimankaasi ilaa heerkaa maanta ay inala gaadheen aynu gaadhsiiyeyna, dee waxaynu ku siinay Muuse Biixi wuxuu ahaa halgamaagii baynu ku siinay, tacabka qarankaynu ku siinay, halgankii dalka iyo doorku ku lahaa baynu ku siinay. Waxaynu ku siinay qaranka Somaliland iyo lexejeclada uu ka qabo ee uu dhalinyarnimadiisii iyo wakhtigiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisiiba uu duurka uga galay. Ninkii duurka kuu galay isagoo Maraykan iska jooga hadduu hoggaanka qabto inaanu ku baylihinayn baynu garananay oo aynu codkeennoo duuduuban ku siinay. Maantana codkeenniyo duuduuban waxaynu siinanaa ciddaynu isleenahay qaranka way sii horumarin kartaa un. Soo sidaa ma aha? Hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ceshanayana, dee isagaynu diyaar ula nahay oo halkaa inoo jooga oo aynu garananaa runtii qarankan iyo halku gaadhsiiyey iyo halku gaadhsiin doonaba. Xeerkan Somaliland 30-ka sanno ku soo shaqaynaysayna customiskaasoo dhan baa si siman loogu dhaqaa oo qoondadan 10%-ka ah waa laga wada siman yihi. Beligubadle waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, Saylac waxa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, Berbere waxa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, Laascaanood waxa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay. Inta xeerkii inta lasoo qaado nooca ahaa in laga soo qaato Gebile iyo Berbera, runtii waxa weeye caqliyad cunfi iyo cadaawad ku dhisan weeye oo laga yimaado degmooyinkii dalkoo dhan. Waanaynu garanaynaa runtii dee waxaa iyo ujeeddada laga leeyahay, oo waxaa la yidhi nin ragana loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo, nin ragiina uu garanaya. Haddaba xeerarka marka la samaynayo, haddii qaranka Somaliland xeer u baahdo, dee xeerka caadifad laguma sameeyo, cunfina laguma sameeyo. Xeerarka caqli iyo cilmi baa haga, daraasaad baa la sameeyaa.
Marka waxaan leenahay mudanayaasha iminka ku ambabaray oo doonaya intii aynu weliba inay yar tahay oo wax naga maqan inaan dareensanayn, aaminsan inay laba usii qaybiyaan doonaya, waxaan leenahay odhan mayno hadduu garaadkooga iyo aqoontooda ay taa noqotay halka inay wax ka soo kordhiyaan laga sugayey, odhan mayna ka jooge. Waxaan leenahay ku socdoo de wixii aad ka heshaan baanu leenahay yaa la arki doonaa.
Cadaalad darrana ma ogolaan doono insha Allah, inagoo midaysan baynu ka hortegi doonaa. Iyagana fariin baan halka uga diray. Waxaan leeyahay golaha wakiilada cusub, waxaa tihiin golihii wakiilada qarankan loo doortay. Cid gaara inaad target garaysaan ama meelo gaara calaamisaanna idinkana sharaf idina ah, qarankana sharaf uma aha. Qarankuna sida kuma midoobayo, waxna laguma noqonayo. Marka iyagana waxaan leeyahay dib uga noqda. Soomaalida wax kuma maahdaa.
Hanqalloocsi imaandariya hadimo weeyaan, hootada walaalkaas intee kula hareer joogiyo taadu waa isku halbale haddaan aad karoorsidan. Marka waxaa murankan ugu hawlyarad noogu hiiliya ciddii deeq u baahata ama dhaqaalo u baahata ama hadday u baahato degmooyinka way kasoo codsan kartaa haddii wax, laakiin waxaad ogaataan degmo kasta resource bay leedahay. In marka dadka la baro degmooyinka ay ku nool yihiin iyo magaalooyinka kale resourcekooda siday ula soo bixi lahaayeen, laakiin kuwan imika resourcekooda in iyaga lagu soo duulo xikmad badan ma kordhinayso. Runtii arrintan waan ka hortegi doonaa, dee shacabkuna waa ku baraarugsan yahay. Mar haddii war la qaba xiisamaliba Soomaalidu tiraahdaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.